Maanta Ramadaan bay ahayd dee, wallaahi haddana bal way igu qasabtay inaan ka hadlo. In sidaan usoo sheegayna teemku dee waa laba un. Mid waxaan leenahay maanta bisha Ramadaan baan ku jirnaa, in laga dayo walaalaheen dumarka, hablaheenna dumarka, hooyooyinkeen dumarka, in laga daayo violenceka. Kolkaa taana sheekeer baa nii hayaa, sheekeero murugo badan baa nii hayaa oo nila qaybsamayaa. Bal inaad inaguna isku daydiin inaad ololeysiin oo laga daayo dhibta dumarka. Teemka labaadna waa teemkaa nii soo sheegay oo waxaan rabaa inaan dhowr kulmood ka yidhaahdo uu adkeysan kari waayey inta nagu dhex jirta weliba hypocrite-ka. Dee bal waan ka wami doona. Horta waxaan leeyahay, horta ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Bal iisoo sheegay insha Allah saan u bilowno. Bal ma lay maqlaa baa yidhi insha Allah. Hadduu maqal jiro iisoo sheegay. Thank you. Kolkaas sidaan hawshaas kaga bilaabano. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maad i maqlaysiin? Bal iisoo sheegay insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Kolkaa hawshaan iska bilaabanaynaa. Kolley ummaddu way iska daalanta, waa Ramadaan, barkood weli waa sooman yihiin dhulkan aan joogo, dhulkii kalena waa la afturay oo kolley salaadihii cibaada la isku diyaarinayaa. Bal iisoo sheega haddii la maqla dee, haddaad maqsi iisoo sheega. Maqal ma jiraa? Est-ce qu'on m'entend? Bal hadduu maqal jiro iisoo sheega insha Allah.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد مبارك، السلام عليك.
Merci cousin fahmi oo nin qaali ah insha Allah. Ramadaan mubaarak. Waa lay maqlaa? Haddii la maqlo fiicanta, codku hadduu fiican yahay. Markaasi marka ugu horreysa ummaddii reer Jabuuti dhammaantood, inta dalka joogtay, inta dibadda joogtaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaanta salaamka ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, sidii caadadeed, waxaan eebbaheennaa raxmaanka raxiimka barayaa inuu hadalladii hagaajiyo oonan dembi gelin oona ummadna si xun aan u weerarin. In haddana Allah waxaan baryaynaa in inteennii dhimatay, ehelkeennii qaaliga naga dhintay, Allah u naxariistaan leeyahay oo janno farduusaha ka waraabiyo. Inteenna xanuunsanna Allah caafiyaan leeyahay. Inta gacanta baadilka ku jirta ee Fuwaad Yuusuf Cali iyo Gabase iyo haddana maanta ugu soo biiray ninka qaaliga ee saaxiibka iyo Barkhad Cali Cudun, intaba waxaan leenahay horta Ramadaan kariin hadduuna soo gaadho. Allana waxaan naga baryaynaa gacanta baadilka naga sii daayo. Markaasaan igu soo sheegayba the time kulley maanta waa Ramadaana, dadku iska daalan yihiin. Bal intii daawanaysa ha daawato, intii kalena dib ha u daawato. In waxaan rabaa de in horta bisha Ramadaan khayrkeegaan ka faa'iidaysano oon ummadda reer Jabuuti iyo weliba haweenka ee nala dhashay iyo kuwaan qabno iyo kuwa yooyinkanba dhib weyn baa lagu hayaa. Gacantaas wuxuu loola tagaa, dhibaato badan baa loo geystaa. Marka tii baan leeyahay, bal Allah ha laga joojiyo oo ummaddan ha u naxariisanno. Waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaaskeenii. In waa ka waan ku salaamay. Ramadaan kariim Fatuma, waan isweynay insha Allah. Ramadaan kariim baan kula hadna walaal, khayr baan ku rijaaday carruurtaadii ilmi yarba beebiga dhashay. Kolkaa waxaa leeyahay bal ummadda ha laga daayo, dumarku waa dadkeennii, ha laga daayo dhibta, ha laga daayo hadalkii iyo caydii. Waxaa u daran gacan baa u daran oo dhibaato badan baa loo geysanayaa. In dowladdu waxay samaysay ay sheegaysaa, mar horena cajilad baan ka sameeyey si looga daayo dhibaatada iyo dhibaatooyinka kufsiga iyo dhibaatada oo dhan laga daayo. Cajiladdii way ku jirtaa, intii rabta dib bay u fiirsan kartaa. Ee tan waa gacanta loo geysanayay, nabro loo geysanaya, barhkood u dhimanayaan, uur loo hayn. Marka qisadan murugada badan iga soo sheekeyn waa qisad ka dhacday Jabuuti. Waa nin oday xaas leh oo shan caruura leh oo islaan leh oo xaafadda Belbelo weyn gala. Marka odaygaasi isagoona shaqaynayna ay islaantu dadaalaysay, carruurtii shantiiba si fiican usoo korisay, aflaxeen, ay wanaagsanaadeen, ay jaamacadihii iskoolihii dhameeyeen.
Haddana odaygaas wuxuu ahaa cillad buu lahaa in uu islaantaasi pour un petit oui, un petit non iyo bilaa macnaba ku dilo, gacan ula tago. Marka isaga waxaa ka dhaadhicsanayd in Rabadaan Kariim Yaasiin, walaalkaygii yaraa Yaasiin Cabdillaahi Faarax, waa Rabadaan Kariim, reerkeena igu salaam. Dee waxa islaanta waxa waxyaalo kalaa jirto kule dhalinta iminka jirta ay ogeyn, oo dadkeennii hore waxay odhan jireen islaanta laf baa ku qalloocday, laftaabaa laga jabiyaa, iyadoo waxba geysan oo dhibba geysan oo maantuna dhib ku jirto, carruurtii korinaysa oo daba caymadaysa oo cunto karinaysa oo aqal masax ku jirta oo dharbeyd ku jirta, ayuu iska iman, iska feedhfeedho, iska dilay. Kolkaa ninkan maanta nii soo wado waa nin isagoo sidaa dhibtaa haya haddana aan shaqo hayn, iyaduu reerka u dadaalaysay, u caymadaysay, kolba suuq u tagaysay, wax u soo iibinaysay, baacimujar ku jirto, ay carruurtiina ilaalinaysa, carruurtii si fiican u soo korisay. Baan shanta carruuraba, saddex hablood iyo laba inamood, intiiba ay aflaxeen oo waxbay barteen. Isaguna caado wuxuu lahaa inuu sidaa bilaa macnaba iskaga dilo. Taana wuxuu ku darsay inuu kolkuu dilo uu dhulka ugu rogdo, inuu madaxa dhulka ula dhaco. Kolkaa maalin maalmaha ka mid ah, hadday intii hore madaxa dhulka ula dhacayey ay dawaqaysa, ilaa intuu dawaqayu sugay baska cunuhu haya ciidduu la dhacaya. Nasiib maalin waxaa dhacday in uu sida ula dhacayey ay dhagax hoosta yaalay, dhagaxiina gabadhii, xaaskii uu qabay, dhagaxii dhaawacay, meeshii yaro baratay, ay yaro dawaqday. Kolka caadi kolkuu saa dul guriga iska gashaa, isna halkaabuu farxay oo idhahdaa waan ka gooyey birta laftiira ku qoloocdaan ka dooye, waataa iminka iska nasanaysaa. Ilaahay baa ogu xaaladda ku jirta, ma ogo nacasnimadiisa, isagoonan shaqaynayn oo waxba carruurta ka warhayn, ay iyadu reerka biilinaysa, u dadaalaysa, wuu dhibtaa ku haya waqti kastaba ku haya. Kolkaa maanta dhibta dhacday waxay noqotay inay gabadhii la seexato, dhibtii la seexato. Madaxii wuu bararay, isagu adduun waruma hayo, sidee tahay kamale, ma wareysanayo. Intay soo kacayso musigayso, cunto u karinayso, haddana u samaynayso. Dee markii dambe waxaa dhacday in nabarkii ku dhacay uu bararay, uu hémorragie interne keenuu, dhiig ku daadanayo. Markii madaxii baa bararay, Masar bay ku duubtaa. Naama soo kacays buu yidhi. Iyadu waxay ka tiri weli waan madaxii xanuunaya. Naa soo ka cuntay keen buu yidhi. Se u socotay waxay karti u qabatay, haddana dib bay ugu noqotay sariirtii. Gabadhii naftii baa ka baxday. Ma sheegayo inuu isagu nabar u geystay. Halkii baa lagu aasay. Halkii kolkii lagu aasayna, isagoonan afkaa ka hadlin oo dhan nabarka anaa u geystay gabadhayda, ayaa in yar ka bacdi markii ay muddo ka soo wareegtay waxaa loo xigsiiyey gabadhii ka yareyd baa loo dhisay. Gabadhii iyada ka yareyd baa loo dhisay, waayo uma sheegin inuu dhibaatada soo geystay. Dee taana caadiyto dhalinteena inta yar ma garanaysa, kolkaad gabadh qabtay gabadhaa kaa dhimato, walaasheed hadday bannaan tahay, gabadh tahay, ayaa loo dhisaa. Kolkaa gabadhii loo dhisay iyadiina waa gabadh ka da'yar buu ahaa. Ha yaro jeclaaday, haddana ninkan cilladiisa madiina dilitaankiibuu bilaabay. Dilitaankii markuu bilaabay, maalin suxun lagu dhiftay, markaasi sidii caadiga walaasheedna tii yareedna ay sariirta u tagtay seexatay. Kolkaa waxaa ku soo kacay wixii uu geystaa ku soo kacu adkeysan kari waayey. Tan jacayl baa ku beermay, tuka da'yar baan islaantiisii, islaantii shan carruur dhashaan idhi, shan carruur waaweynaado aflaxay oo isaga aqalgiisa waxay noqotay inay soo daashay, isagoona dalka haddana ummadda reerkiisa waxbaan u qabayn oo waxba u tarin buu haddana gacan ku geysanaya, pour un oui, pour un non uu ku dilaya. Gabadhii kolkay soo kici weyday buu u tagay, uu ka yidhi haddaba soo kac. Dee way soo waxay tihi weli waan xanuunsanayaa, weli madaxii baa xanuunaya. Marka wixii buu culpabilité buu dareemay, guilt wax la yidhahdo dareemay, culpabilité buu dareemay. Waxaa dhacday inuu gabadhii kuna noqdo yidhahdo iska soo kac, ma madaxaa ku bararay, mu barasan yahay, mase kalaa tahay? Marka intii inuu sheegu karin lahaa yidhaahdo gabadhii walaashaa ee kaa weyneyd ee carruurtan ii dhashay gacan sidaa baan u geystay oo saaba u seexatay, u soo kici weyday, iyadana uu ka baqay, jacaylna wuu qabtay, gabadhii uu ka helay. Markuu dhowr goor ku celiyay tiri war waan iska fiicnay, ka tag, iska fiican, ayuu adkeysan karo. Naasidii walaashaaba gacan caynkaasaan u geystay ku dhimateen, ma raba inaad ku dhimatid. Gabadhii naxdin bay dhacday. Waxay tiri ma walaashay baad sidaad ii gashay u gashay oo weliba sii ku dhimatoo noo sheegi weydo oo anigana la xigsiino laga kaa dhigay? Markaasuu ninkii adkeysan kari waayu yidhi haa, saasa dhacday, gacantaan ula tagay, saasaan u dili jiray, awalba dhimac waxma dhici jirin, dhowr saacadood ma seexanayso, iska soo kacaysay, markay soo kacdana dee hawsheeda gelaysay. Dee waa ka tii baan idinkaaga baqay, adiga jacayl baan ku qabaa, hurdadaadan baan ka yaabay, madaxuma ku bararay, waxaasay u bilaabay. Dee kolkaa dhibaatada jirta balaag waa tii labaad. Kolkaa gabadhii yarayd ee labaad uu guursaday ee loo xigsiiyey way joogi weydo, xaafadii hooyadeedii aabeed bay iska tagtay, tiri ma adkaysan kar ninkan, lama joogi karo, waa dhiig, waa dhagarqabe, walaashaydii weyne isagaa dilay oo saasuu igu sheegay.
Reerkii way naxeen, way aamuseen. Waa ka soo socday, waa ka odaygii kaxeeyey, dhulkaa lacagoo soo doondoontay, laba jaada u qaaday, la fadhiistay, yidhi gabadhiinan ma garanayo, habeenkii way iska hadashaa, sidaasay tahay, qof iyo maaha, maxay nigu sheekaysayna tiri, ma ina gabadhii haa saasay tiri. Kolkaa waxaa qabilina odaygii islaanta gabadhiisuunbuu gacanta ka soo maray, uu bud gacanta u soo qabtay, yidhi orodoo ku noqo odaygaagii. Sidii de maxay sameeyeen? Dhibta jirta balaag, cadaalad ma jirto, gacantii gabadhuu dilay lama weydiinayo, cadaalad ma jirto. Miskiintaasi walaasheed la dilay adkaysan kar lena lagaraba la seexan karayn, aabaheedna waa kaa u soo raacay, bud intuu gacanta bud dabada u soo qabtay xaafadeedii ugu soo celiyey. Dee dulum badan baa jirtay. Ilaahay haddaan ka baqno dumarkeenna iyo hablaheenna dulum baan ku haynaay. Ragow allihiina ka baqa, waa bir rabadaane, isku fiirsadoo tashada. Waxaan dowlad isku sheegaysa tabcaanada ee waxaan samaynay maxay ahayd nibroodi kuud baan samaynayo, dumarkan waxaan samaynaaba siidkoo galo, waad arkaysiin siidka unafdeega galo, waxaa jirta qayb dhanoo waxa u qaybsan, waxay ugu berigii ugu dambaysay update ku sameeyaan ama ay dib u soo jadiidiyaan ama wax qabtaan, waxba ma jiro wallah. Wax alla wax loo qabto hablaheenii baa saa loo ugaarsanoo dariiqa laga qaadqaadanaya, la baabiinaya. Dumarkeeniyaa puraanwii puraanoo lagu dilayaa, inta dhimatee la ogeyn, tan imika qisadaaba ku soo baxda maana lama ogaadeen. Marka Allah hadduu allihiina yahay, war hablahani waa dadkeenii, waa jidhkeenii, waa hooyadeenna, waa ta ilmaheenna korinaysa, waa xaaskeenna, waa gabadheeniye, alla cabsi yeesho, ka daaya gacantanaada u soo qaadaysiin. Odayada dhalana waxaan leenahay isku fiirsadoo dumarkiina dhegaysta, hablihiina dhegaysta, ha ku celinina wax kastoo sauvage monstro xaafad jooga. Raggeenu inta badan waa monstraanahay, haddaan dumarkeenna dilayn haddana suuqa markaan u baxnaan hablayro 15 jira qaadanaa oo waxaan dooni ku samaynaa, cilladka soo barnaa. War dembi baa naga saaran, il baa naga saaran, mas'uuliyad baa naga saaran, waraan xishoonna. Marka intaasaan ku soo koobay taa, muxuu ahaa, waa arrin aad u murugo badan, aad baan ugu xumahay in wixii hore wixii cilmi barteen maanta dumare wax badan baa jira, ha isku tagaanoo ha sameeyaan urur, ha sameeyaan, ha wacdigeliyaan. Hablo badanoo waxaa jirta maanta cilmi leh oon ku farxayno oo qarannimo soo sameeyey, avokaanimo, looyaro soo sameeyey, kuwo badan oo sociology soo sameey jira, kuwo badan oo dhakhtaraa jira. War bal isku taga, kuwo badan oo xitaa waxaa jira police judiciaire oo wax sameeya, bal isku tagoo dumar soo qaba qaabiya, dumar soo baraarujiya oo wax u tara dumar inakuna dadkiina ummadiina wax u tara, ha ka sii jeesanin oo dhina aniga maaha iyo gabadheeda kuma dhicin. Qof kastay ku dhacdaa maalin kasta abiiska iyo dhibaatada iyo dilmadaas. Marka taasaan taa kaga baxayaa. Talabaad een galaya waa sujeega kaleen ka hadlayo, aan message direct u soo sheegayo ummadda hypocrite-ka annaka nagu jirta, laba wajiilayaasha, dadka xun, dadkaana qalbigooga nadiifayn, dadka xanuunsan. Maxaa taa iga keenay? Wax kale igama keenin. Marka shalay ilaa maanta waxaa baraha bulshada buuxiyey Rabadaan mubaarak iyo xadiise fara badan. Markaa sidaa u dhaadhacayay wax kale ma waayin. Markaa sidaa u dhaadhacay shakfa magaxdii baan arkayay. Waxa iga yaabay hadda dhowr qof oo reer Jabuuti oo rag iyo dumar isku jira, magacdoodii markaan arkay iyo xadiisee soo dhigeen baa ma adigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waxaanaad arkaysid muxuu yahay? Dadkan dadkii shalay ummadda ku beeraya xumaanta ee wax laaya lahaa dad kale maa. Dadkan dadkii shalay qalbigoogu xumaa ee ku farxayay ee noo soo dhigayay dhiig islaameed oo daadanaya soomaa. Dadkan dadkii propagandka u sameeyey xumaanta iyo heenka mayna ahayn. Ma adigaa waalan mise Cadan baa laga heshaa? Dib baan u eegay haddana, dib baan u eegay. Maanta weliba de intaan halkan fadhiyo afkayga magacdoodaabaa ku meereysanaya ee waan diidanaya waxaa leeyahay. Haddaba laba mid baan u kala saaray. Shakhsi biniaadanku laba buu leeyahay. Waxaa la aniga qayb waxaa iga keeb qayb baa jirta anigu jirta oo qaybtaa waxay tahay qayb aad saveera oo maxaan ku dhahdaa adadag baa igu jirta. Taa adadag wallaahi xalow ilaa maanta waan soo habaarayay dadkaas. Qaybteedaa adag ee rijiidka ee maxaan ku dhahdaa saveerka se ninka xaakimka wax goynaya, wallaahi xalay ilaa maanta waxaan lahaa dadkani Allahyo wax tus bishaa Rabadaan, bisha khayrka qabta, wax tusoo calaamad ka soo saar. Haddaba qaybteeda kale wanaagsan ayaa u naxariisanayso lahayd oo dadkan malaha waa dad iska dhibaataysan, ay maskaxdii ku fillayn oo aqligii ku fillayn oo waxanba u dhashee oo qalbigoogii madoobaadee, war bal u ducee, waa bishii Rabadaane, inuu Allah waxaan ka soo saaro. Beena nima sheegayo, waad garanaysiin, laakiin dad badan oo fara badan baa jira oo Rabadaan mubaaraka soo saaray oo soo dhigay oo ii bishaareeyey, oo anna maanta halkan ugu bashaaray ideelkiinba In ehele ii ah iyo in kaleba waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak. Allah bishaa bisheeda na gaarsii, Allah bishaa bishaa khayrkaygana sii. Dad badan oo fara badan baa jirto wanaagsan oo xitaa xadiisyadii iyo waxay soo dhigaan wax qiimo leeyihiin oonan aan ku ogeyn de wax badan, laakiin kuwaan nii sheegayo waad garanaysiin, rag iyo dumar bay isku jiraan. Bal taga on shalay iyo daraa taga, shalay iyo daraad waxay faafinayeen ka hadlayeen, bal dhegaysta. Dhiig islaan inuu daatay ku farxaansanaayeen, maantana waxay nooga soo sheegayaan inuu Ramadaanku wanaagsan yahay, in cibaado la sameeyo, in la isa saamaxo, in alla dembi dhaaf alla la weydiisto. Waa dhibaato. Maanta waxay ku dhacday weli waxay ku qoslay waxa weeye gabadhaan saxaabina wala soconoo shopping wala doonayno, alaab intii Rabadaan wixii noo hadhay soo iibsanayno. In markaan gaadhiga dariiqa gabadhu gaadhiga wado saambuusi iyo sharaabkii iyo khudraddii iyo xabxabkii wixii soo iibsanayno oo meel weyn oo grocery uga soo iibsanaynay ayay gabadh u soo garaacday. Gabadhii u soo garaacday speakerkaa shidnaa, way la hadashay, waxay tiri speakerkaa shidan oo ayaa kula socda, wallahi inaana walaalnoo jaarnahoo xaafadda wala deganaya la socda oo reer Jabuuti aye, labada reer Xamar bay ahaayeen. Way se u sheekaysaneen bay tiri Allah heblaay maanta 29 cishaa bishii ka hadhay Rabadaan, hee oo maxaad samayn leedahay? Heble heble ma garan, haa sir badan baan ka hayaayo baddaa soo dhigla xumaanteedoo dhan, wax alla waxay ee afar salaata ka cishaa iga hadhay tiri waan sugi ka raay inay hore u dhammaato. Oo maxaa jiro, ma wax wanaagsan baa? May, wax xumaana odaygay ku saabsan, carruurteed ku saabsan, iyadoo ku saabsan baddaasaan soo dhigo qarxis.com baa la yidhahdaa, waxaan qarinay ma jira tiri, waan caayi welibo aniga wax iga sheegtay, wallahi waan u dhammayn. Way naxday gabadhii ka tiri bir Rabadaan baad ku jirta, hadda waad soomanta, hadda khayr baad shaqaysanaysaaye, maad waxaan iska dhaaftay iyo may aniga waxaa layma yidhaahdaba, anigu waa inaa wixii qarsiiyo qarxiyo oon gabadha. Haddaba dad badan oo aan nii sheegayo hypocrite annaka nagu jira, wallahi Allah caafiyo leeyahay oonu naxariisanayaba. Haddaba waxay sugi ka laayihiin maanta bishaa 30 noqotay le 29 cishaa ka hadhay sidaan hawsheenna u galo oona hebel ku soo duula halkaas sameeya. Waxa Itoobiya ka dhacaya waa dad masaakiina oo maanta weli sooman oonan hayn, weliba maanta barhkood waxay ku afturaanay timiray afgeliyaan hayn ayay shalay toole hub iyo balaayo isku dhiibayeen. Iminkana waxay leeyihiin waan yaro sugaynaa bisha hana dhaafto, 90 cishaa ka hadhay, marka 90 ka dhamaato ayaan hawsheenii bilaabaynaa oon leeyahay reerkaa weerara $50 foolxuna haystaan oo xaaraanaba say ku keenaan la garanayn iyo u dareen leeyahay niisoo taswiira wax dhintay iyo wax la dilay iyo wax dhiig halkaa socda. Dadkaasaan leeyahay allihiina Allah hadduu allihiina allihiinaad yahay, Allah hadduu allihiina ya ka baqa allihiina oo xaqa sheega oo soo fadhiista oo bal wanaagga ku dadaala. Markaad wanaag weydiin ee naftan lagu soo doonto reerkaa taabacsantihiin, bal markaan garanno aan idhaahno ay isdaafacaan dadkaas. Bal inta hore bal wanaagu ka shaqeeya, islaamnimo ka shaqeeya, alla cabsi ka shaqeeya, ummadda isku keena, wax wanaagsan propageeya, wax wanaagsan sheega, wax wanaagsan wacdiya dadka. Allahu hadduu allihiina yahay, haddaad in yaru ka baqaysiin, kulley maanta waad soomantihiin, maanta waad soomantihiin oo Ilaah Allaan u soomnaa leedihin, Allaan dembi baar weydiisanaa leedihin, Allaan pardon weydiisanaa leedihin, Allah dadkan dhibaateeyey ii saamax odhan aad odhanaysiin. Bal maanta isku fiirsada raggiina waad garanaysiin. Iminka ma karay wallahi beenima sheegay, magacadoodu afkan buu meereysanayaa, heble iyo hebel iyo heble iyo hebel iyo heble hebel. Aniguna wax kanima lihi. Dadkaad ku arki jirteena warka nii keenayeen ciday doonaan rabaan Soomaaliya ka noqdaan, Cafar ha ka noqdaan. Bal dib u gala shalay toolo eega, shalay Rabadaan mubel shalay muu bilaabay, bal dib u galo eega waxay haddaba ka hadlayeen iyo waxay lahaayeen iyo dadka sida hubka iskugu dhiibayeen, dad sidii kaleba gaajoonayo gaajo dhulka afka ku hayo. War Alluhu allihiina haddii yahay, war bal Ilaahayna ka baqa oo u soo jeesta oo bishaa Rabadaan khayrkeega shaqaysta. Marka intaasaan kaga bixi, way isgaranayaan, ma rabina magaca sheego. Anigu laba qaybood baa igu jirta, qayb saveeraa jirta iyo qayb kaloo naxariis badan. Badda bishaa Rabadaan khayrkeygaan qaybta naxariista badan aan isku badinayaa oon leeyahay ininkana Allah ni gargaaro, ininkana Allah ni caafiyo, qalbigiina madoobaada Allah nii safeeyo. Markuu bisha Rabadaan baxdana noqda kuwii preach gareeya, kuwii propageeya, kuwii wacdiya wanaagga iyo ummadda isku keenka. Intaan bal ka shaqeeya haddaad aqli leedihiin. Haddii kalena de wixiini haddaad bilaabaysiin waa na xasuusin markuu Rabadaan ka baxana. Maalinta ciid noqoto hawshaad bilaabaysiin, anna maalinta waa nii soo galay. Marka sidaa iyo waxaan leeyahay de insha Allah in intaan baan rabay inaan soo galo deg deg, wax badan ma rabin. In dad badan oo halkan qaaliga soo salaamay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aamiin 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 aamiin. Dad qaaliya ii soo galay, dadkaa qaaliga waa mahadsantihiin.
Kolley barhkiin waad soomantihiin, inta kalena hadhoway daawan. Haddii aan dambaabay oon qof ku qaldamana, waxaa laygaraala noqdo. Haddii aan hadallo gaaf yidhina, Arraxmaankan weydiisaan igu dembi dhaafo. Haddii aan wax ka tagana ku dara. Waxaa leeyahay dumarka reer Jabuuti, maanta waxbaad barateen, gacmaha isqabsada, isku yimaada. Intiina culunta garanaysa, muxuu ahaa, durwaaga garanaysa, xeerarka garanaysa ee avocat ama juge, intiina cilmiga leh ee dhakhtarnimo baratay, intiina sociologue, intiina baratay, maxaan ku dhaha, caafimaadka baratay, intiina xeerarka dacwadda taqaanta se loo qaaday, police judiciaire, war bal groupe cajalo horaan ku macneeyo oo saad u samaynaysiin, bal groupe keena oo inaku wacdiya hablahan iyo inamada, hablaha reer Jabuuti, dumarka reer Jabuuti dhibaato loo geysanayo, inakuna daafaca oo meelay ugu yimaadeen keena. Union de Femmes waxba ma tarto, beenii ma sheegayo. Taga siidkooga Union de Femmeka taga, qayb baa u qaybsan, eega taariikhdii ugu dambeysay waxgeliyaan. Habeen kastina gabadh yar baa laga oynayaa, habeen kastina gabadh yar baa cidlada lagu beerayaa, habeen kastina hooyaa la dilayaa oo odagaygu bilaa macno ku dilayaa. Soo garaac bay le, waxa garaac ma jiro dumarku. Markaa sidaasaan la leeyahay, uguma taligin aan ku dheeraado. Inaad su'aale iyo weydiinaysiina maaha u maleeyo, wuxuu waa topic yaro iska gaaban. Dee waxaan leeyahay sidaa iyo saa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah iyo bisha rabada Allah na xafido oo qalbigaa noo adkeeyo. Raxmaanka raxiimkaan baryanaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan baan u jeeday, waad mahadsantii walaalaha. Thank merci beaucoup.